Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawiyo ciyaarihii. Wararkii ugu dambeeya kubadda cagta waanu soo qaadan doonaayo. Wararka ugu waaweyn caawa iyo ciyaaraha waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo qaab ka duwan qaababkii hore Premier League loogu dabaaldegi jiray ugu dabaaldegi doonto Premier League haddii gacanta laga saaro. Waxaana hadda adduunku ka jira waa nidaamyo cusub oo hadda kubadda cagtu ay tahay in ay maraan. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa caawiyo ciyaaraha AC Milan oo weli kala iibsiga ciyaartoy ku jirta, waliba ciyaartoy weyn Madrid ka doonatay. Waaynu soo qaadan doonaa caawa iyana warar kale waaweyn oo ciyaaraha ku jira. Dooda Messi iyo Ronaldo Lineker baa hadda soo galay oo caawa dooda dhexda ka taagan. Wali waxaanu soo qaadan doonaa caawa Ighalo oo ugu dambeyntii maalinta beri Manchester United ay ka macsalaameyn ay u tahay in uu ka tagana ay tahay oo heshiiskiisiiba halka ku ekaanaya. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa caawa iyo ciyaaraha warar waaweyn oo sidoo kale iyanu ay qayb ka yihiin ninkii Arturo Vidal ahaa oo rikoor weyn u socda sanad ciyaareedkan Serie A iyo taariikhihii, iyo Liverpool oo caawa u hambalyeynaysa legendigeedii weynaa. Subscribe-ka noo saara channelka, asxaabi, si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Qodobada baanu soo qaadan doonaayo bal caawa iyo ciyaaraha. Habeen wanaagsan, asxaabay, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii baan caawa gudagali doonaa. Warar waaweyn baa jira oo sporting ku saabsan. Ahey, gacalka liska boobin, gacalka liska boobin, saasay dhihi jirtay Muda Barxaleym. Gacalka ha iska boobin aa lagu leeyahay. Micnuhu waxa weeyaan ciyaarihi waa macnaa gacalka ha iska boobin, ciyaarihi waa soo socdaan aan ku lahaa haddaba. Macnaha waxay ka dhigan tahay ciyaarihi waa soo socdaane ad ha dhararan, waa macnaha waa imaanayaan. Banooniyo waa ku hayo, mo banooniyo waa ku hayo, waa ku imaana banooniga. Marka gacalka ha iska boobin. Kamaldaariga waa soo laabtay, waa isaga 11 Juun, 17 Juun iyo 20 Juun ku wada xusane. Marka adiga le gacalka ha iska boobin. Kamaldaariyow hadduu ku hayo ciyaari waa kaya, gacalka ha iska boobin. Marka banooni waaba kane, gacal kale ha iska boobin, dharin waa micnaha. Marka banooni is back. Kolley waxaa caawa ciyaaraha ugu muhiimsan Liverpool ciyaartoygooda xataa hadduusan la joogin Gerrard way u hambalyaynayaanoo yaa waxay ku heesayaan happy birthday-ga ciyaartooyga weyn ee legendiga Steven Gerrard oo maanta noqday 40 sano jiro. Marka ciyaartooyga hadda iminka Liverpool u ciyaara, inkastoo Maxamed Saalax iyo Van Dijk iyo Alisson Becker iyo Klopp iyo ciyaartooyga weyn Liverpool, inkastoo hadda ka garab ciyaarin Gerrard, hadda waxay ogyihiin odagii kooxda inuu yahay Gerrard hadda oo macalinka kooxda Celtic ah. Marka aan iraahday Rangers ninka maamula Steven Gerrard. Marka ciyaartooyga weyn bay u hambalyeynayaan maanta tababarkii maanta Liverpool. Waxaa la arkaya ciyaartooyga iyagoo u hambalyeynaya legendigoodii weynaa. Ninkan Liverpool taariikhda weyn Liverpool meel buu ugu jiraa, inkastoo isagu nasiib daro ay ku dhacday wiilashaas yariiska horyaal ay heloyin, ase weligiis horyaal kumana guuleysan. Marka waa banooniga waxa weeyaan calabuug waa. Marka waa ninka finalka Champions League gool ka dhaliyay, finalka FA Cup gool ka dhaliyay, finalka League Cup gool ka dhaliyay, finalka UEFA Cup gool ka dhaliyay. Waa ninka keliya ee taariikhda finalada kala duwan gool ka dhaliyay weeyaan. Marka ninka waa mid kamid ah ciyaartooyga khadka dhexe ugu fiicnaa taariikhdu soo marayo. Marka ciyaartooyga Liverpool baa la arkaya maanta iyagoo tababarka ugu hambalyeynaya ciyaartooygooda weyn. Dhanka kale Liverpool waxaa la sheegayaa inay u dabaaldegi doonto Premier League markay u dabaaldegayaan qaabkay u dabaaldegtay kooxda Salzburg. Salzburg ayaa ku guuleysatay koobka Austrian Cup-ka Jimcihii, waxaana markii ay 5-0 ku garaaceen kooxda Austria Lustenau. 5-0 bay ku dhamaatay ciyaarta. Waxaana la arkayay marka la dabaaldegayay social distance iyadoo la sameynayo, ciyaartooygu way kala fogaadeen, xagga midaa tagay, mid halkaa uu tagay, mid halkaa uu tagay, mid halkaa uu tagay. Ciyaartooyga kabtanka koobku qabtay oo leel hor laga yeeray micnaha. Marka adduunka nidaamyo cusub kubadda ku soo kordhaya. Bedel ma jiri jirin oo shan bedel la samayn jiray kubadda cagta ma jiri jirin. Haye, waxa weeyaan ciyaaraha dhexdooda taageeraan laguma ciyaari jirin, taageeraha joogi jiray. Candhuuf laguma candhuuf hadda garoonka laguma tufi karaa laleeyahay. Xaasas kale looma tegi karaa laleeyahay hadda, yacni intuu coronaha virus ku jiro oo ciyaartooyga meel gaar baa lagu xareynayaa oo guryahooda ma tegayaan. Adduunyada isbedel badan baa uu kusoo kordhiyay coronaviruska kano. Marka kubadda cagtu sidii horey u ahayd kuma ogid, yacni way waxba iska bedelay. Marka Liverpool waxay u dabaaldegi doonaan balle siday u dabaaldegtay kooxda Salzburg oo ahayd qaab ku dhisan social distancing oo kala fogaanshaha ciyaartooygu. Marka ciyaartooyga koob ka qaada xataa isma dhex galin oo mooda dabaaldegayn. Marka Liverpool waxaa leeyahay 30 sano kadib koobka aad sugayseen, anani koobka xabadkaan gashanaa waa qarsanaa, ma jirto, ma jirto. Marka la dabaaldegi doono koobka waxa weeyaan waa la kala sigsiganaa. Ciyaartooygu markay Champions League farta horyaalka laga saarayo, waxaad arki jirta ciyaartooy mar koobka farta laga saarayo oo hal mar kor la ruuxayo hoosta la isaga jiro. No, Si xaraga loo koobka ma loo qaadi kara markaase. Hadda fiiri qaabkan hadda loo qaaday waa qaab nidaamsan waa, laakiin ciyaartoygu kala fogaansan yihiin. Laakiin marka Premier League mogtahay xagaaga soo socda dhan waxaa la saari doonaa Premier League goosgooskiis, yani waxaa la saari doonaa marka ciyaarta sugayso. Mar walba waxaa lagu soo xiri doonaa marka xoogaa yar xayeysiin la geliyo. Liverpool oo ruxaysa lagu soo xiraa Premier League. Marka Liverpool oo Premier League ruxaysa ayaa lagu soo xirayaa. Marka waxa weeyaan iyagoo mataqaana kala dheerdheer nin horyaal kama raacin horyaalkaane warniibayow maradaada ka dhacday maxay tahay reer inkaarow yaa horyaalkiina 30 sano sugaysa xataa si qatar uma ruxi doontiin. Marka waxaa leeyahay Liverpool waxay raaci doontaa nidaamka kooxda Salzburg oo ah in ciyaartooyga kala fogaadaan xataa mar koobka la siinayo. Marka Salzburg waa ka ciyaartooyga mar koobka ruxayeen way kala wada fogaayeen baa leeyahayo. Marka Liverpool waa ka markaad og tahay caawa kale in Champions League la ciyaari lahaa oo aan la ciyaarin ka waran. Araanooya albaabka iyo xera, araanooya albaabka iyo xera, coronaviruskana ya coronaviruskana aad leedahay caawo kale albaabka iyo xera. Marka aad caawo ood og tahay inay ku beegneed habeenkii Champions League la ciyaari lahaa finalkii 30-ka May, caawo kale Champions League finalkiisa la ciyaari jiray, marna lama ciyaarayo caawo ka warran coronavirus ah. Markaad caawo kale soo xasuusato Champions League finalkiisa inay caawo ku beegneed oo aan la ciyaarayn, wareer weeyaan ka war yaaqay. Saan oo kaleba marka loo ooyayo araanooyo albaabkii xere waa ka dhacayso. Raggan waa raggii koobka laga soo qaaday wada ilmeynaya weeyaane. Markaad caawo kale ogatahay marka inaan Champions League finalkiisa la ciyaarin oo habeenkan ku beegnaa, sorry weeyaan, waa wax aad aad loogu farxayn. Kolley beri ahaan dhacdo weyn xun baa ka dhacday Mareykanka. Waa ka wadooyinkii Afrikaan waxay u ordayaan wadamo shisheeye, meelahaas u ordayaan, jugtana laga soo gelinaya. Hadda waa ka toddobaadkan nin sarkaal Maraykan waa tii uu nin Afrikaan oo Maraykan ah oo la yidhahdo George Floyd uu mataqaana jirib ku dilay. Niyo Maraykan dhaqan xumaa, Ilaahay amarka waryahay jirib dhan kusii ka war yaa waryahay meel xun uu ka saaray Ilaahay lugta. Marka ciyaartooy waaweyn oo kubadda cagta baa kasoo horjeesta arrinkaa baa leeyahayo, sawirada ma adeegsan karno. Qolyahan iga shuqul gaal waa gaalo weyna iga isleh, qolyahan YouTube-ka iyo Maraykan walaal leh waa macnaha ha marka iga isleh. Marka haddaan ninkan Floyd oo lagu istaagayo soo gelino, waxa weeyaan odaga waan ku fududaanaya nimanka maraday nagaridaya hadhow. Marka Maraykan gaalo iga islehe, marka misku taaban kara warka korleenka maraa micnaha. Marka waxaan arkaya caawa Ian Wright oo aad arrinkaas ugu caraysan. Arrin nin madow buu ahaa Ian Wright oo Premier League ka ciyaari jiray, Arsenal ciyaari jiray. Arrin xumaan buu u arkaa iyadoo hadda mudaharaad badan uu ka jira Maraykanka oo looga soo horjeedo dilka ninka madowga ah ee jiribka lagu dilay. Sidoo kale waxaa arrintaas aad iyo aad ugu gubtay oo hadda mudaharaadka ka qayb qaadanaya, yani mid kamid ah ciyaartooyga tenniska ee khatarta ah ee hadda soo baxaya ee lagu magacaabo Coco Gauff. Ciyaartooygan tenniska ciyaara ayaa bartiisa soo geliya muuqaal uu yacni kaga qayb qaadanayo mudaharaadka loogu soo horjeedo dilkii lagu geystay Minneapolis George Floyd. Waxaanu ciyaartooyga kan ee tenniska ciyaar uu kasoo horjeedaa dilka lagu hayo dadka madowga ah ee Afrika kasoo jeeda ee Maraykanka ee u dhashay, Afrikaanka ee Maraykanka ah, dadka yaa Maraykan madowga ah dilka loo geysanayo uu ciyaartooyga kasoo horjeedaayo. Waxa uu leeyahay, miyaan aniguna ku xigaa? Aniga madowga ahaye, anigana migu soo socotaa geedka? Macnaha waxaa leeyahay waa dadka madowga dilaysi Maraykanow, anigana maku xigaa? Wacnaha aniga maku xigaa buu leeyahay, macnaha anigana migu soo socotaa dilka uu leeyahay. Dhowr nin oo madow baa lagu dilay Maraykanka. Kana wuxuu leeyahay waa ciyaartooy tenniska ciyaar, wuxuu leeyahay haye anigana migu darirtiin camal, miyaan aniguna ku xigaa buu leeyahay ciyaartooyga kano waa nin tenniska ciyaara. Marka iyadoo xataa cudurkii coronavirus hadda dunida hadda ka socda Maraykanka xataa waa lagu kala duwanaa lagu dhimashada dadka madowga Afrikaanka ba aad ugu dhimanaya lagu leeyahay Maraykanka oo in ka badan dadka cadaanka ku dhimanayay. Macnuhu waxaa la dareemaya Afrikaanka hobseedka lagu daynaya macnaha ha macnaha markii loo geeyo geedka aaryada ha loo geeyo, marka la hayo neefta ha loo geeyo, ma loo geynayo macnaha. Afrikaanta Maraykanka u dhashay ku dhumaaday lagu leeyahay coronavirus mooyaane, cadaanka way badbaadsanayeen macnaha. Aadin baa arrintaa maalin baa laga dooday. Waxaa la yidhi dhimashada xataa way ku kala badan yihiin Maraykanka cadaanka iyo madowga Maraykanka ee halkaas jooga. Kuwa madowga ah Maraykan Afrikaan le kuwan hobseedka lagu deeyo ha iska dhintaan yaa cadaankan loo darane. Marka waxa weeyaan Floyd dilkii loo geystay waxa uu khalkhal geliyey Maraykanka oo dhan, oo yacni hadda sportiga raggan baa kasoo galay, midkan tenniska ciyaara iyo ciyaartooyga kan iyo rag kaloo badan baa kasoo horjeestay sportiga wixii ka dhacay Maraykanka. Marka ninkaas ma adeegsan karna jilibkiisa, shuqulgaal iyagaa isleh, nimankan YouTube-ka iyo Maraykan walaalo leh waaye, anaga yaa mase ma dhexgeli karno, waxaasay wax nooga dhigaya hadhow, haye kabteenaad soo gashanaysa ay leeyihiin. Marka sawirkaan aan kuwadnayaa, marka waad arki kartiin meelaad kuwad arkaysay marmaryahan dhane. Marka Floyd arrinkiisii waxaana kasoo horjeeday ciyaartooyga kano, wuxuu leeyahay haye miyaanugna ku xigaa, madow baan ahaye.
Cawayo ciyaaraha waxaa kaloo ugu muhiimsan iyana kooxda kubadda cagta Talyaaniga ka dhisan AC Milan ayaa doonaysa baa leeyahay si shogna ku qaadanaysa ciyaartooga Burnley u ciyaara qadka dhexe ee Jeffrey Hendrick. Milan Floble ee Rusta mugtahay shock baa lagu leeyahay ciyaartooga ka ee Burnley u ciyaaraya ay doonayaan baa leeyahay heshiiskiisa kooxdu hadda uu gabagabada yahay. Burnley baa doonaysa ciyaartooga wadahadal la gasho, laakiin Milan baa doonaysa leeyahay ciyaartooga kano. Marka ninkan qadka dhexe u ciyaara Milan, Burnley baa doonay, Burnley u ciyaara Milan baa doonayso. Marka Milan Ilaahay inay amarkiis inay Burnley wax ka doonato Ilaahay ba ka dhigay. Marka Milan Milanteedii ma aha. Torreira waxa uu rajeynayaa in waayihiisa ciyaaraha kubadda cagta uu kusoo xiro intaan uu ciyaaruhu ka fariisan kooxda Boca Juniors inuu ciyaaro buu doonayaa. Ciyaartooyga xataa maalin wuxuu sheegay inuu Arsenal ka tagayo wakiilkiisa. Marka wuxuu leeyahay intaan ciyaaruhu ka fariisan waxaan jeclaan lahaa inaan Boca Juniors u ciyaaro. Waxyaabaha kale muhiimsan caawa ciyaaraha waxay warar ku leeyihiin Juventus waxay kusoo biirtay tartanka loogu jiro ciyaartooyga Pedro. Pedro heshiiskiisa kooxda Chelsea waa dhamaad, xilliyeedka markuu dhamaado wuu ka tagayaa kooxda. Haddaba Maurizio Sarri macalinkiisa hore ayaa doonaya dib inay u midoobaan ninka kan. Marka June 30 ninkan heshiiskiisa kooxda Chelsea meesha ku egyahay. 33 jirka kan Maurizio Sarri baa doonaya inuu dib ula midoobo Juventus uu geysto. Vertonghen waxaa doonaya kooxo badan oo Talyaani ah sida wararku ay leeyihiin. Tottenham wuu ka tagayaa ciyaartooyga kan. Waxaa kamid ah kooxaha doondoonaya kooxda kubadda cagta Inter Milan iyo kooxda Roma ayaa doondoonaya baa leeyahay. Waxaa kaloo jira muhiimsan caawa iyo ciyaaraha Jamie Carragher ayaa qaba sanadkan in Man City ay ku guuleysan karto Champions League. Shaki kama qabo leeyahay, shaki kama qabo yaa inay Man City ku guuleysan karto Champions League buu leeyahay. Ar Jamie Carragher oo joog, war yuusan kaa tegin Jamie ow, nimanka Man City yaa la yiraahdaa si u fiican yihiin waa la reebaa le. Meeqaan sanaan arkay Man City oo ilmo yar maradarkeeda, war nimanka Monaco reebay, Monaco oo Monaco ah nimankan Champions League ka soo reebay. Yaa nimankan walaayad ha isku saaran joog. Yaa warka gadaal aan u dhigto. Horta muxuu yiri Jamie Carragher baan kuu sheegayaa. Shak kama qabo leeyahay sanadka Man City inay ku guuleysan karto Champions League buu leeyahay. Waan ku kalsoonahay inay qaadayaan. Waxa uu leeyahay maba arka uu leeyahay xilli ciyaareedkan koox Champions League ciyaaraysa oo Man City ku awood xataa ama ka fiican maba arka uu leeyahay. Oo kooxaha Champions League joogan wuxuu ku leeyahay mataqaanaa cid Man City ka fiican ma joogto tartankan, iyagaba ugu khatar badan buu leeyahay. Yaa Man City muhiim bay u ahaan lahayd inay ku guuleysato taariikhda Champions League markii ugu horeysay inay ku guuleysato aad bay u muhiim ahaan lahayd, walow Madrid xataa laba hal ay ugu soo badnay lugta koowaad, lugta labaad baa dhinaan doonta. Jamie wuxuu leeyahay waxaan arkaa buu leeyahay sanadka kan Man City inay ka xoog badan tahay kooxaha ciyaaraya oo sida PSG, Barcelona iyo Bayern Munich ba inay Man City sanadkan iyagu kasii xoog badan yihiin baan dareemayaayo. Yaa wuxuu yiri Barca weli ma soo bixin, Napoli u dhimanba, Bayern Munich xataa shaqadeeda ma dhamaystirino, Chelsea baa u dhimanba. Waxaan kuu sheegay uu leeyahay City sanadkan yaa kooxda Faransiiska PSG iyo kooxda Isbaanarka ee Barcelona labadu xataa way iska celi karayaan buu leeyahay. Sidoo kale Barcelona oga uu leeyahay Barcelonadii xooga badnaan jirtay marna ma ahan buu leeyahay. Waa tii sanadahan dambe Roma iyo Liverpool ay reebayeen iyagoo natiijo fiican haysta. Sidoo kale wuxuu leeyahay halka koox ugu daran baan isleeyahay uu leeyahay Man City u daran waa kooxdii hore Guardiola uu leeyahay Bayern Munich. Xitaa waxaan maadaama Bayern Munich goor hore ciyaaraha ay kusoo laabteen oo hadda mataqaanaa wax badan ay kululaadeen, Baroni wax badan ay ciyaarayeen baryahan, laakiin weli waxaan aaminsanahay City inay tahay kooxda ugu xoogan sanadkan. Ma jirto uu leeyahay City koox ka xoogan oo sanadkan Champions League ciyaaraysa. Marka waxaan qabaa uu leeyahay City anigu waxay ila tahay kooxda ugu cadcad Champions League sanadka inay tahay baan dareemayaa buu leeyahay ninka lagu magacaabo Jamie Carragher. Jamie Carragher waa nin legend Liverpool usoo ciyaari jiray. City ogow Champions League si joogto ay ugu soo qayb galaysa tan iyo 2001-kii. City marka kaliya ay semifinalka Champions League ay gaareen waxay ahayd 2006-dii, Real Madrid baana reebtay. Sanadii ugu dambeeyay quarter finalka bay kusoo harayeen. Weligood hal mar bay semifinalka Champions League gaareen. 8 Agost ayaa laga sanadkan lagu soo noqon doonaa ciyaaraha Champions League. Marka Jamie wuxuu leeyahay sanadkan anigu City ayaa aan qabaa buu leeyahay inay ku guuleysan karto Champions League. Wuxuu leeyahay koox City loo babac dhigi kara kulaha awood ku dhan Champions League kama ciyaarto buu leeyahay sanadkan. Ma arka buu leeyahay koox City sanad ciyaareedkan kaga fiican Champions League buu leeyahay. Marka kolle wuxuu leeyahay City baa ku guuleysanaysa Champions League kan. Marka City sanadka san baa la yidhahdaa City carabtan waa laga yaabay, laacibiin waa qabaan, laakiin dhoohan waa. Sanadka Guardiola muxuu sameeyey? Nin dhan ee Champions League ciyaaraya ee lugtii koowaad isqalday. Yaa nimankan haddaad walaay saarayso waa okay, anigu sar City cimamadooda ma haysto, laakiin City waa dhoohan tahay. War waa niman Monaco ay reebeen, ma nimankan niman fiican miya? Nimankan niman fayo ma ahani, waa falay nimankane Monaco reebtay oo iyagoo goolo badan kusoo badiyey. Haye waxaa kaaga darneyd yaa mar Liverpool daba gedisay loo qaatiin waa Liverpool koox weyn weeyaane. Haye ka soco Tottenham, yaa markii isku aad Champions League sameynaysa sanadka maxaa Tottenham waxaa reebtay? Tottenham xataa iskama celin karto, Tottenham xataa iskama celin karto, Tottenham ayaa reebtay. Hadda Jamie wuxuu leeyahay iyagaa sanadka ku guuleysanaya aragaani. Kolley ciyaartoyga sanadkan aad buu doonaya Champions League. Anu xataa waan isdhihi karaa City awood bay u leedahay tartankan, laakiin waxaan ogahay City inay inkaaran tahay. Yaa waxaa kaloo ugu muhiimsan caawa iyo ciyaaraha Milan waxay doonaysaa ciyaartoy Real Madrid u ciyaara ee Martin Odegaard. Waxay doonaysaa Milan ciyaartoyga inay amaah ku qaadato, kadibna si toos ay u gataan. Ciyaartoyga ayaa sanadkan bandhig fiican ka sameeyay kooxda Sociedad. Xitaa Madrid waxay doonaysaa in ciyaartoyga dib u ceshato, laakiin Milan ayaa hadda doonaysa leeyahay ciyaartoyga kano. Idina Gahalo maalinta beri ee hadda waxaa ku eg heshiiskiisii kooxda Manchester ee amaahda. Ciyaartoygu muxuu maalinta beri ka dambeeya beri heshiiskiisa meesha ku dhamaaday, xilli Manchester ay leedahay heshiiska u kordhinaynaa, wixii ku soo kor waan arki doonaa, laakiin iyadoo ay wada hadallo heshiis kordhin ay socdaan.
Laakiin maalinta beri Axadda heshiiskii Manchester ay kula jirtay Ighalo beri ayuu ka egyahay oo waa dhamaad. Yani waxaa lagula soo heshiiyey ilaa iyo May, yani heshiiska uu ku ekaa bisha cusub. Waxa weeye heshiiska meesha micnuhu waxay Manchester kusoo tashatay inta kale xilli ciyaareedkan inuu ciyaaro, xilli ciyaareedkana corona soo dhex galay oo hadda level soo laabtayba. Marka maalinta beri bay ku eg tahay heshiiskii ciyaartooyga kan ee weyn. Monaco kulankii ugu horeeyay Mbappe uu ciyaaray toddobaadkan oo kale December 2005 bay ahayd. Maalinka ayaa u ciyaaray mataqaanaa Mbappe kulankii ugu horeeyay Monaco u ciyaaray. Mbappe dhan lagu sheegayo Monaco 2005 lagu saftay ka war, haddana waana wala ka war. Anigo Ilaahay anigo Bruno ninkii loo jilcinayo gooni waa ka war. Adduunka markii lagu jiciyo waa goonigeeda, mara lagu jicinayo geedkan waxba gacalka iska boobin. Monaco ayuu u ciyaaray 2005 December maanta oo kale, toddobaadkan oo kale. Fabinho iyo Bernardo Silva kala weyn baa maalinta safka u ciyaarayay Monaco. Marka Mbappe maanta Madrid iyo Barca ay ka daba ordayaan ee adduunka la leeyahay waa kan qabsan doona. 2005 buu kulankiisa ugu horeeyay u ciyaaray kooxda kubadda cagta Monaco. Maalinka waxaa ciyaaray Monaco ciyaaray Al Shaarawy, Carrillo, Silva, Fabinho, Moutinho, Barisic, maxaa la yiraahdaa ninka la yiraahdo Coentrao, Carvalho, Wala, Store iyo Subasic. Waxaa kaloo jira ugu muhiimsan caawa iyo cayaaraha, cayaartoyga hore ee kubadda cagta Gary Lineker ayaa dooda Messi Ronaldo mar kale dhexda kasoo galay. Waxaa la ogyahay Lineker inuu taageero weyn u yahay ninka gaaban ee Messi. Lineker ayaa haddana mar kale dooda kasoo dhex galay. Wuxuu leeyahay doodan xataa dood isku dhow ma ahan, war labadooda xataa iskuma dhow uu leeyahay, oo wuxuu aaminsan yahay Ronaldo iyo Messi in Messi uu yahay kan fiican inuu yahayo. Wuxuu leeyahay labadoodu xataa iskuma soo dhawa. Si sahlan baan u leeyahay, uu leeyahay Messi Ronaldo waxa fiican Messi. Haddii aad Madrid taageerto ama Barca aad taageerto ama Juventus ama aad taageerto ama qof kale aad taageerto, go'aankaaga adigu waa iska leeyahay. Laakiin anigu yaa anigoo Ronaldo taageer u ah buu leeyahay, Ronaldo anigu taageer weyn baan u ahay buu leeyahay Lineker. Balse marka ay noqoto marka ka hadalka waa kii ciyaartoy ugu fiican abi dunida, yaa uma baahna uu leeyahay in dood dheer la galo. Yaa uma baahan uu leeyahay in dood dheer la galo, waa Messi ninka ugu fiican. Anu taas waa fikirkii uu leeyahay, xataa iskuma soo dhow uu leeyahay oo Messi ayaa ah kan ugu fiican buu leeyahay koonka, oo uu ka fiican yahay buu leeyahay Cristiano Ronaldo. Waxaa kaloo jira ugu miisan caawa ciyaaraha, Roberto Mancini macalinka qaranka Talyaaniga wuxuu qabaa weli Serie A inuu xiise leeyahay oo tartankiisa u dhexeeyay sanad ciyaareedkan Juventus, Lazio iyo kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Talyaanigu waxaa lasoo laabanayaa 20-ka bisha June. Cusmaan Dembele wararku waxay leeyihiin sida Mundo Deportivo caawa soo warinayso, Liverpool ayuu xiise ugu imaanayaa oo Klopp ayaa doonaya wiilkiisa hore inuu la midoobo. Arturo Vidal waxa uu sheegay inta ciyaaraha league ka dhiman 11-ka ciyaar finalka, 11 ciyaar final bay noo noqon doontaa buu leeyahay. Wuxuuna sidoo kale aad ugu faraxsan yahay ciyaartooga in Suarez uu kooxda kusoo laabtay. Wuxuu leeyahay Suarez baa noo soo laabtay, 11-ka ciyaar liiga ee noo dhiman waa 11 kulan oo final loo ah, yacni aan doonayno inaan guuleysano uu leeyahay, si La Liga aan ugu guuleysano. Waliba Vidal ayaa doonaya inuu ku guuleysto horyaalkiisii sagaalaad ee xiriir ah ayuu doonaya markuu La Liga sanadkan la qaado kooxda Barcelona. Yacni ninkan horyaal 9 san xiriir horyaal qaado ka war, macnuhu ninkan Vidal waa nasiiblowga, kooxda u tago horyaal ula qaadaa. Fiiriya, Juventus uu la xaabsaday, Juventus markuu la xaabsaday baxee Bayern Munich la tagay, haddana la xaabsale Barcelona uu yimaaday labadii sanadkii ugu dambeeyay waa la kowsaday. Yaa haddana wuxuu doonayaa horyaal kale. Marka wuxuu waxaan anu xataa doonaya uu leeyahay horyaalkaygii sagaalaad oo isku xig inaan qaato. Warinka horyaal aan kuma dhacdo. Juventus ku soo xaabsaday, Bayern Munich ku soo xaabsaday, Barcelona sanadkii hore waa la kowsaday horyaal, haddana wuxuu leeyahay waan rabaa horyaalka sanadkan oo 11-ka ciyaar noo dhiman final bay noo tahay, Suarez waa noo soo laabtay uu leeyahay, cajiib baanu nahay. Marka wuxuu leeyahay anuna waxaan doonayaa uu leeyahay horyaalkaygii sagaalaad xiriira inaan ku guuleysto. 9 san xiriira uu rabaa ka horyaal, hadda 8 san xiriir ah ayuu soo qaaday horyaal uu kusoo kala qaaday kooxo kala duwan, sanadkii sagaalaad buuna rabaa xiriir inuu ku guuleysto. Caawiyo ciyaarihii waa naga inta asxaabay oo intaan ka bixinse Munchen iyo City waxay isdhaafsanayaan laba ciyaartoy baa leeyahay, oo maadaama Bayern Munich ay doonayso Leroy Sané, waxay City u sheegtay baa leeyahay inay ciyaartoy kaga bedelato Lucas Hernandez, maadaama Bayern Munich ay haysto ciyaartoy badan oo dambeed bidix ka ciyaara, yaa Alaba oo kale iyo kii kale maalin aan sheegaya Davies oo kale. Waxay doonayaan in Sané ka qaataan City, iyana ay siiyaan ciyaartoyga khatarta badan ee Lucas Hernandez oo dambeedka bidix ugu ciyaaraya Faransiiskii koob adduunka qaaday. Marka City Milan City waxaa loo bandhigay heshiiska Sane inay qayb ka, yani heshiiska Sane looga qaadanayo in qayb laga dhigi doono ninka la yiraahdo Lucas Hernandez. Oo marka Bayern waxay doonaysaa in Lucas halkaas ay marsiiso. Wali waxaan arkayay Juventus oo dhahaysa haddaad Pjanic doonaysaan Juventus Barcelona heshiiska qayb ka soo dhigay bay yirahdeen Ansu Fati, ilaa ninka la yiraahdo Arthur Melo wuu diiday heshiiska inuu qayb ka noqdo, oo Arthur wuxuu sheegay inuu Barca sii joogayo. Sidaas daraadeed ninka la yiraahdo Fati bay dalbadeen Juventus, waxay leeyihiin haddaad doonaysaan Pjanic, Fati nasiibay leeyihiin. Ugu dambeyntii David Luiz wuxuu doonayay inuu Arsenal ka baxo. Ciyaartooyga ayaa war weyn ka shanqariyay maanta. Sheekh warkiisa ugu weyn wuxuu ahaa inuu riyadiisa ay tahay inuu dib ugu laabto kooxdiisii hore Benfica. Wuxuu leeyahay way dhacaysaa oo Benfica baan ku laabanayaa haddii madaxweynaha kooxda iyo taageerayaasha ii ogolaadaan in dib u soo laabto, uu leeyahay. Marka ciyaartooyga David Luiz ayaa qirtay inuu doonayo yaa inuu wada hadalo kula jiro Benfica oo uu ku riyoonayo inuu dib ugu laabto halka ka, maadaama ciyaartooygu uu dhacay heshiiskiisa kooxda Arsenal 30-ka bisha June. Caawayo ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.